Hadday aynu nahay axsaabta mucaaradka, maanta kursigu bannaanku inoo yaala, waa ku yaaca, ku yaaca weeyaan. Muuse keligii halkaa fuusha, waa ku yaaca, wax ka sokeeyaa ma jiro, wax ka
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta ka hadlayey madal xisbiga mucaaradka ee UCID ugu dabaaldegayey sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay xisbiga, ayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal intii khudbadda uu jeedinayay waxa uu soo hadal qaaday xaaladda guud ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Waayo, xisbiga Kulmiye ee maanta talada haya, markaad u fiirsato, maanta maalin uu ka jilicsan yahay ma jirto. Wax xisbigo inaga horreeya oo inala tartamayaana ma jiraan. Waxaa inaga horreeya 10 nin oo xisbiga isku haysta iyagu, oo marna ina Kaahin siiya, maxay ina hebel siiya, Habar Jecla ka soo wax noocaasa ka sheekaysanaya, iyo 10 wasiir oo benefit isku haysta, benefit isku haysta oo iyagu iskala jiidanaya. Wixii Kulmiye la odhan jiray iyo dowladdii Somaliland maanta hogaaminaysay, horta sawirkeygu waa noocaa. Hadday aynu nahay axsaabta mucaaradka, maanta kursigu bannaanku inoo yaala, waa ku yaaca, ku yaaca weeyaan. Muuse keligii halkaa fuusha, waa ku yaaca, wax ka sokeeyaa ma jiro, wax ka shisheeyaana ma jiraan.
Hadalka ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal waxaa dhankiisa ka jawaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Abiib Rabiil oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana uu sheegay.
Halkan hortay waxaa ka hadlay guddoomiyihii Waddani, Maxamed Aadan saaxiibkay. Wuxuu yidhi doorkan Kulmiye waa ku yaacay. Waxaan horta leeyahay guddoomiyaha, waxaan u sheegayaa, mar buu inaga shaashoobay fikirkii awoodday. Anusan aaminsanahay waa marka qolada Waddani aanu isbahaysiga la samaysanay. Markaa wuu inaga shaashoobay guddoomiye, oo maanta waxa baarlamaanka ka socda iyo caadifadii jibbada waad arkaysaan. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani maanta guushiisa iyo astaantiisa waxaa laga arkayaa waxa uu wadahadalka kula jiraa waa intii Kulmiye ka yaacday uun. Markaa guddoomiyaha waxaan u sheegayaa, Faysal aan leeyahay, Faysal guddoomiye, halkaa dib ugu noqo, aan arrintaa dib ugu noqonno oon dib iskaga aragno. Dadkana waxaan u sheegayaa sidii hortayba la yidhi, maanta Injineer Faysal Cali Waraabe ha noqdo Joe Biden, sidaa Maxamed Suldaan sheegay waan ku taageersanahay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.